Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ajeclaa, waa idin salaamay meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashiin Nasra Abtidoon oo idin wado muuqaal kaloo cusub. Asxaabteeda aa jeclahay, waxaa hubaa ina aada uga xiisteen inaa jikada dib ugu soo laabto, cunto idiin soo kariyo. Maanta afur yaroo fudud ah kasoo tuuray. Waxaa waaye malaay ama fish ama kaluun saa u taqaanaanba, oo si maasha Allah yaro macaan oo aad u fudud aa u sameeyey. Waxaa ku cuni doonaa malawax oo aa ugu talagalay in lagu afuro. Dhacaan yaraa u sameeyey, dhacaankaas yarkuu leeyahay. Waxaa ku dhaha maasha Allah aaduun u macaan yahay, kan ka sheekeen malaa, ma fahamteen? Hal waxaa waaye insha Allah marka aad sameysataan waa hubaa inaad ka heli doontaan. Daawasho wacan sidaa u sameeyey iyo waxyaabihii aa ka sameeyey. Bismillaah asxaabteyda, marka ugu horeysa waxaa soo qaatay malaayga ama kalluunkii. Wuu ii jarjaran yahay, waa soo dhaqay, weelkana kusoo gadiyey. Sidaas yaryarka usoo jarjaray, like waxaa waaye hilib kalaan kala camal sida loo jarjara camal oo malaayga u jarjaran yahay, micnaha si yaryar waa usoo yaryareeyey. Qiyaasta malaayga isticmaalayan waxaa waaye nus kiilo oo malaay yuumbi cadde ah. Wax yar oo filfila kusoo daraysaa ujeedaanba, qaadada haafkeeda oo qaadada haafkeed kasii haafkeed waaye weliba filfil ah, qaada haafkeed oo maraq digaag qudaarta ka sameysan ah, sidoo kaleeto qaada haafkeed oo paprika powder ah ama barbarooniga shiidan saa u taqaanaanbo. Barbarooniga shiidan hadaa haysan qasab ma aha, waa ka dhaafi kartaa micnaha. Waxaa kaloo ku daraya hal qaado oo buuxdo oo bur ah, ma fahanteen? Burka caadiga. Waxaa kaloo ku darsanayaa soya sauce. Soya sauceka asagana waa ka maarmi kartaa hadaadan haysanin. An waxaa ku darayaa hal qaado oo soya sauce ah. Soya saucekan waxaa ka heli kartaan iyo paprika powderka, barbarooniga shiidan, labadaba Xayaat Market kasoo iibsaday daraad markaa soo adeeganaya. Sidoo kale waxaa ku darayaa hal xabo oo ukun ah. Maasha Allah, waa ujeedin intii isku walaaqay, ma fahanteen? Soya sauceka marka wuxuu kuu sameynaa dhadhan oo khatar ah, dhanaan dhanaan waa xoogaa. Marka I hope inaad ka heli doontaan insha Allah malaayga markaa sameysataan. Intiias fiican isku walaaqay, ukuntii, carfiskii, maxaa la dhihi jiray, burkii, soya saucekii, dhammaan waa isdhexgelinayaa sidaa aragtaanba. Kadib hadda saasuu diyaar iigu yahay. Saliidiyaa dabkii ii saaran, waa iisoo kululaatay saliidda. Malaaygiioo ii diyaarsan ayaa kusoo shubayaa saliidda hal mar. Micnaha waa dubeynaa marka koowaad malaayga. Laba qaaba u sameyn doonaa. Qaabka koowaad saan waaye, qaabka labaadna waa arki doontiin. Saliidda markaa ku shubtid, sida caadiga oo wax loo shiilo loo dubo aa u shiileysaa. Oo ujeediin markuu bislaado xoogaa yar adi waxaa sugaya ilaa 5 daqiiqo camal. 5 daqiiqo kadib markuu asaga dhan malaayga si fiican u gaduuto oo bislaado aa saliidda ka bixinayaa. Hadda maasha Allah wuu yaro gaduutay, biseeluuna noqday. Waxaa ku dha maasha Allah. Marka hadeertaan maasha Allah wuu soo gaduutay, wuuna bislaaday. Waa ka bixinayaa hadeertaan. Waxaa ku shubanayaa weel nadiif ah ama saxan oo tiish kor saartay si saliidda uga dhuuqo. Tiishka wuxuu kaa saacidaa inuu malaayga saliidda dhan ka dhuuqo oo qaleel uu ku noqdo. Marka ujeedin si fiican saliidda uga miiraya qaadada markaa kusoo qaado malaayga. Saliidna ma dhuuqayo sababtoo ah saliid badan ma soo raacayso. Waxaa ku darnamo bur iyo ukun. Burkii ukunta waxay kaa saacidayaan malaayga inuu saliid badan uusan kaa dhuuqin, ma fahanteen? Soo hadda waxaa sameynayaa malaayga waa ka dejiyey. Hadda dabka waxaa soo saaray hal qaado oo saliid ah. Waxaa kusoo darayaa hal xabo toon aa soo tumay, hal qaado saliid iyo hal xabo toon. Haddaa toonta jecleen waa iska dhaafi kartaa, dad necebaa jira toonta, laakiin toonta caraf ay u sameyneysaa oo kaali iska arag ee, ma fahanteen? Marka toonta wax yar iyo saliidda cabaar yar isku walwalaaqeynaa ama isku shiileynaa saa doontiinbo ama saa u fahmeysaan. Waxaa kusoo darayaa ketchup, tomato ketchup, yaanyada ketchupka oo dhalada ku jirto oo diyaarsan, waa taqaaniin soo maaha, oo macaanka leh oo cuntada lagu cuno, jibsiga iyo waxaas lagu cuno aa kusoo daraya. Waxaa isku walaaqayaa marka saliidii iyo toontii iyo ketchupkii aa si fiican cabaar isku dhexgelinaa. Waxaa kusoo darsaneynaa, waa ila arki doontaan insha Allah waxaa ku dari doono soya saucekii. Haddana mar labaad usoo celiyey, hal qaadaa ku daray, ma fahamteen?
Waan idiin sheegay, soya sauce-kan waxaa laga helaa Xayaat Market, suuqa Xayaat ee ku yaalo Soobe, ma fahanteen? Isgoyska Soobe. Waa ujeediin color kaluu yeeshay markaa soya sauce ku daray. Ketchupkii iyo toontii iyo soya saucekii saasay isku noqdeen, maasha Allah. And then marka intaan isku walaaqno, hadaa dhanaan badan jeceshahay, waxyar cusbo, far iyo suul cusbo camal ku darso. Hadaa reero dhanaan aheenna waa iska dhaafi kartaa. Hadda waa dhadhaminaa dhadhankiisa. Ani marka maadaama oo malaayga xoogaa yar maraq digaag usoo isticmaalay, inuu dhanaanka iga bataa diidaya. Marka ma rabi inaa dhanaan badan u yeelo, dhanaanka intaasaa uga dhaafaa, ma fahanteen? Just afaaraha markay waxyar isku karkareen, adi aa badneen, 4 daqiiqa camal ay dabka ii saaran yihiin oo ujeediin say soo noqdeen. Waxaa kusoo gedinaa malaaygii oo ii diyaarsan iyo waxyar oo biyo ah. Malaaygi wuu ii diyaarsan yahay. Biyahan waxaa rabaa marka xoogaa yar dhacan inuu u noqdo, maadaama ay cusleed sooskan aa sameynayo, maadaama xoogaa uu cuslaa, waxaa rabaa wax yar biyo ah inaan ku jilciyaa. Biyaha ugu soo daray and then malaayga hadda kusoo gedisaneynaa. Waa ujeediin malaaygii oo noo duban oo baastamiir iigu jiray. Waxaa ku dhahay maasha Allah, waa kaasaa. Hadda marka waxaa isdhex gelinayaa sooskii aa diyaariyey hadeer iyo malaaygii, as fiican iskugu walaaqaa. Maasha Allah aa ku dhahay, carafta sankii kaa gelgelay. Intaa sameynaysa waa dharareysaa, goormaa cune aa is leedahay. Inaba caadi ma aha wallaahi, been ma idiin sheegaya. Malaaygana habeenkaas sameeyo, waxaa ku dhahay guriga waa ku yaraadaa, ma fahamteen? So markaa sameysanaysiin, family badan haddaad tihiin iyo family yar haddaad tihiinba, malaay badan ku talagalay, because zaaid uu u macaan yahay. Sheyga macaanna ogtihiin noo dadka ma deeqaayo. Marka maasha Allah, dhacaan yar uu yeesha, waa kaasaa. Dhacaankaas waxaa ugu talagalay in oo lagu cuno, maxaa la dhihi jiray, malawaxa. Ani malawaxa maanta u samaystay, canjeera lagu cuni karaa, rootiyaa lagu cuni karaa. Waxaa kusoo daray kabsar caleen aa jarjaray si caraf iyo qurux intaba iigu sameyso. Marka dhacaankaas yarkuu leeyahay qaleel waxaa waaye waa laga fiican yahay xoogaa yar. Dhacaankaas wuu kugu soconaa markaa malawaxa ku daardaaratid, aad u macaanaana, maasha Allah, dhadhan wanaagsan ku yeelaa. Saan oo kale markaa u diyaarsatid, jeex liin dhanaan kor waa uga miiran kartaa. Inkastoo aan maanta liin dhanaan aa ku daroonin, sidiisuuba kaalis ku arag ku yahay, ma fahanteen? Hadeertaana saxankiyaa soo qaatay, ugu talagalay inaan ku diyaariyo, saxankaa ku diyaarsanaynaa. Marka asxaabta saa ujeedaanba, hadda waa soo gurtay. Maasha Allah aa ku dhaha, maasha Allah, kanka hadal malaha, ma fahamteen? Tijaabiye, ka daba taga yaa Nasro. Waxaa waaye wax badan ani wax walba idin dhow, waxaan aaday u macaan yihiin. Inta badan markaa tijaabisiin waaba aragtaanba say u macaanaadaan. Wax aa macaaneyna ma idinkaga been sheegayay, saa hore iiga barateenbo, laakiin malaygana igu dil amar la-aan aa la dhahaa, ma fahanteen? So kabsar yaraa kor uga sii qurxiyey. Kadib ani malawaxaa duwa maanta ugu talagalay in malawax lagu cuno malaaygan laguna afuro. Malawax maasha Allah jilic eh, malawax YouTube channelkeygu ku jiraa, Malawax Nasra Abtidoon qor, wuu kuusoo baxaa malawaxyaasheeda ani hore aa u sameeyey. So malawaxaan maasha Allah, isagana malawax jileeco macaan waaye. Afaarahan oo dhacaan yar kuu leh oo qalqaleel ah ku daardaaraan ku dhahay kal iyo laab, maasha Allah. Afurkaaga waxaa afur kuu dhammaystiran, wax makaa dhinno, ma fahanteen? Marka waxaa rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan insha Allah. Biyihii cabitaankana waa kaasaa. Cabitaankan wuxuu ka sameysan yahay, insha Allah waa idiin soo geli doonaa. Cabitaanka ugu jeclaha cabitaanada waaye oo Ramadaankan hadda baryahan dhan aa cabaayay. So waa kaasaa mala wixii hadda jab kasoo jaraya, jileec waa maasha Allah, soft asagana waa idin tusayaa. Marka malawax anoo ku qaadanayo yaa bismillaah, waa inoo dhadhaminahay dhaha. Dhacaan yaruu leeyahay, waa kas jab mala saas ugu soo qaadane. Kaale iska arag, ka sheekeyn male hadde yaa. Intaa haysan Ilaaha sii, inta haysatan Ilaaha u barkay. Asxaabteeda qaaliga eh, waxaa rajeynaya inaad ka faa'iidaysteen oo ka wada hesheen. Waxaa idinkaga.